Dowladda Kenya ayaa lacago duldhigtay madaxyada laba sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab kana soo jeeda dalkeeda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay magacyada xubno ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ay doonayso dowladda Kenya in loo gacangeliyo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay madaxyadooda ay duldhigtay lacago badan, maadaama sida ay sheegtay ay dhibaato ay ku yihiin weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, sida warbixinta lagu sheegay. Axmed Siciid Cumar iyo Cali Zira ayaa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda Kenya waxay ku sheegtay magacyada inay yihiin labada ruux ee ay doondoonayaan. 2 milyan oo lacagta Kenya ayaa la duldhigay madaxyada labadani ruux oo dowladda Kenya ay baadigoobayso. Dadweynaha reer Kenya ayaa laga codsaday inay gacan ka geystaan sidii labadaa nin loo soo qaban lahaa. Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay waday in madaxda Al-Shabaab ay duldhigto lacago si ay qayb kaga noqdaan dadka shacabka baadidoonka dadkaas. Dhinaca kalena, 7 kilomitir deegaan u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu waramayaa in duqeynay ka dhacday. Sida la xaqiijiyana, duqeyntu waxay ahayd mid xoogan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad in duqeynta ay ka dhacday, inkastoo aan la xaqiijin. Ma jirta ilaa iminka wax wara oo kasoo baxay dowladaha fuliya duqeyntaas, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay ka dambeysa duqeyntaasi. Maxamed Ciise.